Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaari ee qeybtiisii 17aad. Rabadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkan haddaan dib idin xasuusiyo, barnaamijka waxaa ka qayb gala loogu talagalay caruurta ay da-doodu tahay 10 jirka, iyaga oo la weydiinayo su-aalaha maankooda la garaada, islamarkaasina ay ku guuleysanayaan abaalmarino ay ugu tala gashay sharikadda Telesom oo barnaamijka taabagelinaysa. Su-aalaha haddaan idin xasuusiyo amaba sidaa loo kala helayo abaalmarinaha, qofka saddex su-aalood karta ee u suurtogeli weydo inuu sii wato amaba ku kaca su-aasha afraad waxa uu helayaa qalin qur-aan. Qofka lix su-aalood karta islamarkaasina ay u suurtogeli weydo inuu ka jawaabo ta toddobaad waxa uu helayaa isaguna tablet amaba iPad. Qofka sidoo kale ta 10aad gartaana waxa uu helayaa baaskeelad. Barnaamijka waxay la jooga ka qayb qaatihii ugu horreeyey ee qeybta 17aad. Sagal, kusoo dhowow barnaamijka. Codka kor qaad.
Andhawe.
Sagal, iskuulkeed dhigataa?
Alkhayr.
Alkhayr, kalaaskee baad ahay?
6.
6. Maadooyinka laydin dhigo maxaad ugu jecesha?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Soomaaliga maxaa lagu dhigaa?
Caadi.
Anaa gabayo iyo mise sheekooyin iyo?
Sheekooyin.
Sheekooyinka maxaa ka mid ah?
Kuwa iska caadiyo dhaqanka ka hadlaya.
Bal kuwa laydin dhigo bal qaar nooga sheeg sheekooyinka laydin dhigo.
Dhaqanka wanaagsan waa dhaxal.
Markaa maxay ka hadlaysaa taas?
Laba nin oo walaala oo Soomaali Warmooge la dhahaa.
Haye. Haye, Soomaaliyo.
Warmooge.
Haye.
Labadaa nin maxay ahayday, midna dhaqan xun buu lahaa, midna dhaqan fiican. Labadaa nin maxay ahayd, waxa caruurtooda hadhow la dilaya oo midna kii dhaqanka wanaagsanaan waxaa la odhanayaa waa nin dhaqan wanaagsan oo biyo ay haysteen baa loo dhaaminaya. Kii dhaqanka xumaana inankiisa waa lasoo eriyaya.
Oo waxaa soo eriyay dadkii markaa?
Dadkii markaa ceelka dhaaminayay.
Meesha joogay, haa. Okay, markaa sheekada maxaa laga fahmaya inta ugu badan?
In dhaqanka wanaagsan wax fiican yahay.
Wax fiican uu yahay siduu doonaba ha ahaado. Okay, maadooyinka kalead ku fiicantay kuwii baa ka mid ah?
Ingiliishta.
Ingilishta waa isku fiican yihiin. Oo ingilishta waad ku hadli kartaa miya?
Qoristeedan jeclay.
Dee qofka qori karaa ila ku hadli karaa, soo ma? Imika waxaad Biden waxaad ku tiraahdaa na ictiraaf please, na ictiraaf ku dhe Biden. Intaasuba intuu daawado, intuu arkuuba inoo sheegaabe. Biden waad garanaysaa horta? Waxaa igu maamulaa. Ma garanaysaa?
Magaciisaan garanaya.
Magaciisaad garanaysaa oo madaxweynaha dee adduunka, dowladda adduunka ugu weyn madaxweynaha maamula mogta. Marka hadduu waa laga yaabaa inuu barnaamijka daawaday. Ila waa suuragale.
Ma garanayo.
Haye, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Waan daawadaa laakiin
Maad ka qayb gelin? Hore barnaamij ma uga qayb gashay weli?
May.
Weligaa kamarad kamaad soo bixin? Facebook ma leedahay?
May, mobil ma lihi.
Mobil ma malihid ba? Oo dadka sida isku heshaan?
Ya.
Dadka sida isku heshaan?
Hooyo Mobilkeedan ka eega.
Ayaad kala hadashaa? Okay, haddaba maanta mobil haddaad mobil hesho ka hor?
Ilaahay baa igu guuleeyey.
Ya, Ilaahay baa kugu guuleeyey, sax weeyaan. Ilaahay baa horena kugu guuleeyey iyo dee anigoo qayb ka ahaa soo. Barnaamijka haddii aad saddex su-aalood garato oo aad su-aasha afraad ay kuu suurtageli weydo inaad garato, waxaad leedahay qalin qur-aan. Sidoo kale ta lixaadna iyaduna tablet, ta 10aadna waxaad leedahay baskiila. Baskiilada ma kaxayn taqaana? Haddii lagu siiyo maxaa samayn doonaa? Anuun baad siin ya. Okay, laba fursadoodna waad haystaa: inaan laba jeer mid laba kaa tuuro iyo sidoo kale inaad macalinkii ama waalidkii wacdid. Yaad wacaysaa?
Macalimiinteeda.
Macalimiinta.
Sax weeyaan. Su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Diyaar baa tahay soo?
Insha Allah.
Maxaad ka filaysaa su-aaluhu inay noqon doonaan?
Kuwo fudud.
Kuwo fudud oo xaggee u badan? Dhaqanka, diinta?
Haa, diinta.
Diinta waad taqaanaa soo?
Yaraa.
Qur-aanka halkee maraysaa?
Aan dhameeyey.
Waa dhamaysay? Korkaad ka haysaa?
Weli xifdigii baan wadaa.
Wali xifdigaad wadaa. Okay, waayahay. Su-aalaha ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxay noqdaan badda waynu ka jawaabi doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka maanta, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka maanta, su-aasha ugu horeysa waxaan saa: bisha ay muslimiintu soomaan waxaa la yidhaahdaa, bisha ay muslimiintu soomaan waxaa la yidhaahdaa: A Muxaram, B Rajab, C Ramadaan iyo D oo ah Dulxaj.
C oo Ramadaana.
Ma Ramadaan kuma la soomaa? Soomaal bilo kaloo la soomaa ma jiraan?
May, Ramadaan.
Dulxajba waa la soomaa.
May. Soomaa Ramadaan.
Waa Ramadaan un. Ma hubtaa? Hadday naga khaldanta ka waran Dulxaj noqoto?
Iska caadi.
Ma iska kacaynaa mise dagaal baa ina dhex maraya? Waan eegi doonaa C oo Ramadaan ood ku adkeysanaysaa soo? Waan eegi doonaa C oo Ramadaana. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ah, wuxuu ku dhashay, Nebi Maxamed waxa uu ku dhashay A oo ah Madiina, B oo ah Tabuuk, C oo ah Yasrib iyo D oo ah Maka.
B oo ah Maka.
Ma hubtaa? Maka ma tagtay horta?
Ma.
Waddanka marna ma ka baxay?
Ma.
Meelba maa tegin ba? Bowrama iyo meelahana?
Arabsiin baan tegey.
Iyo?
Bes.
Ma Arabsiyo keliya? Al wax badan baa kagu dhimanay. Wadankii oo dhan ba ku sugay markaas, Ceergaaba ku sugaysa. Xageed laakiin magaaladii ugu jeceshay magaalooyinka Somaliland?
Ceergaabo.
Ceergaabo. Goormaa sileedaa tegti?
Goortaa la idhaahdo.
Goorta laakiin adiga goorma maana ku qorshaysanay dee?
Insha Allah markaan dee fursad helo.
Insha Allah. Okay, D oo ah Maka maad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa?
Insha Allah.
Amuu Yasrib ku dhashay nebigu ama Madiina?
May, Maka.
Maka. Okay, xilligii nebiga ma soo gaadhay adigu? Okay, waan eegi doonaa D oo Maka ah inuu nebigu ku dhashay iyo in kale waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Markii kugu horreysay goormaad nebiga maqashay maqalkiisa?
Ilaa markaan dhashay waa la igu.
Waayahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah, soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah: A oo ah hurdada, B oo ah orodka, C oo ah in wax la cuno ama la cabo iyo D oo ah hindhisada.
Sida oo ah in wax la cuno ama la cabo.
Ma hubtaa? Hadda orodkana dadka qaar baa lagu jebiyaa. Qofka hadduu inta badan ordo wuu soonku ka jabaya.
May.
Ah, hindhisada ka hor? Hadduu qofku seexdo amay ka jabtaa isagana?
May.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma adkeysanaysaa?
Haa.
Waan eegi doonaa in wax la cuno iyo in wax la cabo in ay soonka jebiyaan. Waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Wanigi isku ogin haddii aad mobilka helo ana qaadanayso mise baaskeelada ahayd? Baaskeelada. Su-aasha afraad. Magaalada Caarig waa magaaladii aad jeclayd. Magaalada Ceerigaabo waxay ku taalaa wadanka, magaalada Ceerigaabo waxay ku taalaa wadanka: A oo ah Kenya, B oo ah Somaliland, C oo ah Sacuudiga iyo D oo ah midnaba.
B oo ah Somaliland.
Sacuudiga mise Somaliland?
Somaliland.
Ceerigaabo Somaliland inay ku taal ma dubtaa? Siid ku ogaatay? Mabaa tegin bi.
Sana ku nool Somaliland.
Laakiin dee Ceerigaabo inay Somaliland ku taalo iyo in kale, armay Puntland ku taala.
Nasiibka insha Allah.
Ma iskaga tijaabinaysaa? Bal waan eegi doonaa mise dhiido midnaba aad eegan.
B oo Somaliland.
Laba ma kaa tuuraa? Macalinka maan ka yar hubinaa inuu intaasna bayn qaldanaayo.
Insha Allah way noqon.
Way noqonaysaa. Waan eegi doonaa B o Somaliland ah inay ku taalo, B o Somaliland ah inay ku taalo. Saas ayay sax.
Su-aasha shanaad. Shan su-aalood baan ka jawaabnay, khatar baan leeyahay. Qiyaamaha waxa loogu hor xisaabinayaa waa, qiyaamaha waxa addoon kasta loogu hor xisaabinayaa waa, macnaha waxa ugu horeeya la weydiinayo, laga xisaabinayo qiyaamaha. Waad garanaysaa soo weli qiyaamaha ma tagtay?
Ma la gaadhin.
Lama gaarin ba soo. Qiyaamaha waxa addoon kasta loogu hor xisaabinayaa waa A oo ah xajka, B oo ah soonka, C oo ah dilka iyo D oo ah salaada.
Laba ka tuur.
Labaan ka tuuraa, laba ayaan ka tuuri doonaa. Laba, soonka iyo dilka waxaa dilkii iyo waxaa ka baxay xajkii, soonka iyo salaada isku soo haray.
Salaada oo dhiya.
Ma hubtaa?
Insha Allah.
Ku adkaysanaysa? Fursad kalama isticmaalna? Laba kalama sii tuurnaa? Waxbaa sii tagaan be. Macalinka amaan ka yar xaqiijinaa. Waa hubtaa soo soonka salaada? Soonka mise salaada?
Salaad.
Salaada. Waan eegi doonaa D oo ah salaadu inay tahay waxa qiyaamaha loogu hor xisaabinayo. Saasay sax ku tahay, salaada ayaa loogu hor xisaabinaya qofka qiyaamaha markuu tago. Qiyaamaha waa meel see u egtalo ilaahan bog. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah, degmooyinka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah: A Berbera, B 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, C Nasiye iyo D oo ah Sheekh Madar.
E oo Berbera.
E oo ah Berbera. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Berbera, 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, Nasiye iyo Sheekh Madar.
B.
Degmooyinka ya.
B.
Oo ah?
26-ka Juun iyo Axmed Dhagax.
Ma hubtaa? Ami Berberadii aad sheegaysid.
Laba ka tuur waay.
Laba ayaan ka tuuri doonaa, waan eegi doonaa in ay labada isku soo hadha. Berberadii wada tagtay bay. Degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa waxaa ka mid ah Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun iyo Sheekh Madar.
B.
Ma iskaga adkaysanaysa?
Mm.
Ma hubtaa? Okay, waan eegi doonaa B-du inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay, laakiin Hargeysa, Berbera waa magaalo kaleba, si Hargeysa ula mid tahay. Berbera marka la tegayo gaari baa la qaataa oo in badan baa lasii socdaa. See waxaad ma sii Soomaaliya?
Maalka magaaladaasaan haystina Berbera.
Ah, magaaladaas. Ah, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Digaagaddu waxa ay dhashaa, digaagaddu waxa ay dhashaa: E shimbiro yar, E shimbir yar, B shimbir weyn, C beed iyo D oo ah midnaba.
C oo ah beed.
Digaagaddu ma beed bay dhashaa? Ma hubtaa? Haddaa siduu u noqdaa hadhow shimbir la digaagaddu waa shimbire.
Okay.
Shimbir yar bay malaha dhashaa oo ee ah. Ma hubtaa? Hadda digaagaddu hadhow shimbir bay noqdaa, soo mogi? Oo shimbir weyn uno la cuno.
Beed wey.
Waad ku adkaysanaysaa? C oo ah beed baan eegi doonaa, C oo ah beed baan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaal sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa: A oo ah Surad, B oo ah Gacan Libaax, C oo ah Awrdil iyo D oo ah Dhabar Qoryood.
B oo ah Surad.
B waa Gacan Libaax, Surad ma?
A oo ah Surad.
Surad. Surad ma aragtay weligaa?
May.
Xagee ku taallaa Surad?
Inay Somaliland ugu dheerto ba ogid adugu ya? Halkeed ku dhigateen? Halkeed ku dhigateen?
Sigiska Soomaaliga lagu dhigaas.
Inay Surad tahay buurta ugu dheer Somaliland. Afrikana tiiba ugu dheer?
Ma gaadhin.
Taa Afrika maad arag. Waan eegi doonaa ee oo ah Surad inay tahay buurta ugu dheer buuraha Somaliland. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, su-aasha sagaalaad: maroodiga dhediga waxaa loo yaqaanaa, maroodiga dhedig waxaa loo yaqaanaa: A gorayo cawl, B jaydh, jaxaydh, jaxaydh, B oo ah jaxaydh, C oo ah qalanjo, D oo ah midnaba. Maroodi ma aragtay hore? Ma u aragtay? Ma daawatay? Meelaha ma ka daawatay maroodiga?
Waan daawaday laakiin ma arag.
Okay, maxaad umalanaysaa maroodiga dhadig in loo yaqaano?
B.
B. Jaxaydh ah. Ma hubtaa? Ma ku adkaysanaysaa? Go-aankii ugu dambeeyey ka hor.
May.
Waad ku adkaysanaysaa? Hadday jaxaydhaa noqon weyda ka hor, maxaa xale? Se haddayba noqoto ka hor iyada lafteeda?
Waay C oo qalanjaa.
C oo qalanjaa? Oo tii hore maxaa bedelay? Ya, qalanjadu marka heesaha iyo waxaa laga hadlayo, sababta dumarka lagu amaano ama dumarka in hiblaayo waa qalanjo ya.
Sidan ku adkeysanaya.
Sida ma hubtaa? Waan eegi doonaa C oo ah qalanjo inay tahay dhediga, maroodiga dhedig. C oo ah saas ayay sax ku tahay. Marba jaxaydhaa dooran gaadhna, markaas inuu jaxaydh ka dhici gaadhnay. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad, su-aasha 10aad, su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka tiradoodu waa, suuradaha Qur-aanka tiradoodu waa 114 suuradood oo A ah, B oo ah 100 suuradood, C oo ah 666 suuradood iyo D oo ah 98 suuradood.
C.
Oo ah 666 suuradood.
B oo 100, haa.
Ma hubtaa?
Iska adkaysanaya, haa.
Go-aankii ugu dambeeyey waan eegnaa soo.
Haa.
Waan eegi doonaa B oo 100 ah inuu Qur-aanku ka kooban yahay B oo 100 ah. Sidaas bay qalad ku tahay. Waa 114 suuradood Qur-aanku. Waxaad ku guuleysatay, ood ku guuleysatay horta hambalyo, 10 su-aashii 10aad baa inoo suura geli weyday inaan ka jawaabno. Waxaad ku guuleysatay tablet amaba iPad, telefoon. Adigii igu lahaa telefoon ma haysto mogta. Marka telefoonkaas baynu qaadanaynaa, cardna waan gashanaynaa, soo maha? Marka telefoonkaasaad ku guuleysatay. Marka dee lama gaarin wixii aan ku heshinay in aniga siisay. Maxaa xelay? Telefoonka ma kala jabsana ya?
Hadduu jabay.
Hadduu jabayo, soo ma? Okay, waan ku guddoonsiin doonaa. Aad baan kugu hambalyaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Hambalyo, waxaad ku guuleysatay tabletka ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom oo barnaamijka taabagelinaysa. Telesom waad garanaysaa, soo ma? Maxaad leedahay Telesom?
Guuleysta.
Anigana?
Sidoo kale.
Mobilka inoo kala jabi wuu yar weyn yahay si aynu u kala qaadano. Dee lawaynay ku heshiinin wixii soo baxay kala qoonsanay ya. Okay, waan kugu hambalyaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa faraxsan yihiin badan.
Haye, maxaad rajeynaysa inaad ku guuleysato?
Wallaahi ma islahayn bood gaadhaysaa halkaa.
Soo maaha? Okay, hambalyo ayaan ku leenahay, waan ku hambalyaynaa. Haye. Daawadayaalka, qayb qaatihii labaad ee barnaamijka Barbaariya ayaa la jooga, Farxiya Faarax. Soo dhow.
Waan dhowe.
Waad dhowdahay?
Haa.
Xaafadii deganta, Farxiya?
October.
October. Iskuulkee dhigataa?
Alkhayr Primary School.
Kalaaskee baa tahay?
6.
Maadooyinka kuwiiba jecesha?
Waxaan jecelahay Englishta iyo mathska.
Iyo maths.
Okay, hadhow maxaa sideed noqotay hadhow mustaqbalka?
Hadda waxaan jeclahay professor.
Professor oo jaamacadaha dhiga. Oo markaa maxay ku takhasusay?
Qaybta caafimaadka.
Caafimaadka. Kaas doctor weyn professor. See aad jaamacadda doonaysaa?
Waxaan rabaa inaan dhakhtarad noqdo.
Dhakhtarad.
Haa, madax.
Dhakhtarnimadu waa adayga.
Waa caadi dee, waa dad soo jeesta waa baran karaysaa.
Soo maaha? Qaybtee isleed markaa ku takhasus? Indhaha, ilkaha, wadnaha, halkee?
Wallaahi waxaan leeyahay takhasus qaybta ilkaha.
Mise weli ma imika maad qorsheyn qaybtaas ku takhasus?
Qorshaha dee adigu anigu dhakhtarin baa soo qorshaystay, laakiin qaybta ku sii takhasusay maan soo qorshaysan.
Weli ma sii qorsheysan. Okay. Oo laakiin waxay waa ayaad u noqonaysaa dhakhtarad. Sababtee?
Way fiicantay dhakhtaradnimo marka noqotid, maxay dee waxyaabo fara badan baa noloshaada ka hortagi karaysaa, caafimaadka, maxay dee bulshadaada waa caawin karaysaa markii cudur yimaado.
Waxaas oo dhan ma doonsanaysaa. Okay. Halkee isleedahay ku noolaatid?
Somaliland.
See wadamada kale dibadda?
Somaliland.
Haddii dhakhtarnimada halkee kasoo baranaysa?
Dhakhtarnimada waxaan tegayaa insha Allah haddii Ilaahay Allah awood kale ogolaado, maxay dee Mareykanka iyo wadankaas.
Maraykanka. Okay. Maraykanka goboladiisa ma kala taqaanaa?
May, ma aqaano. Wallaahi ma aqaano.
Maraykanka weyn baad garanaysaa.
Haa, Mareykanka weyn baan garanaya.
Caasimadiisa ma garanaysaa?
Caasimadiisa.
Caasimadiisa ma garanaysaa? Okay. Caasimadiisa Washington baa Washington DC baa leedahay.
Waa maqlaa.
Hore waad maqashay soo?
Haa, waa maqlaa.
Madaxweynayaashii Maraykanka soo gala maarayaad ka garanaysaa?
Madaxweynayaasha Mareykanka soo maray? Waxba kama garanayo.
Kan imika jooga ma taqaanaa?
Kan ma ka jooga mayo wallaahi.
Okay, madaxweynayaasha Somaliland soo marayaad ka garanaysaa?
Waxaan ka garanayaa dee kan magaya.
Kan imika hayo magacii?
Dee mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haye. Kii ka horreeyeyna?
Iyo Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud
Sidaa sax ah, kii ka horreeyey kan haye.
Iyo Daahir Riyaale ka ah.
Okay, kii ugu horreeyey ma garanaysaa magaciisa?
Kii ugu horreeyay magaciisa may.
Okay. Ina Cigaal iyo Tuur yaa horreeyey?
Ina Cigaal iyo Tuur.
Ah.
Ina Cigaal.
May, Tuur baa horreeyey.
Tuur.
Ah, ina Tuur baa kii ugu horreeyey.
Tuur ma maqlin ba, ina Cigaal un baan maqlaa.
Cabdiraxmaan Tuur maad maqlay?
Ma maqlin.
Okay, mar iskuulka markaad dhiganaysiin ma maqashay aabihii waxbarashada Somaliland?
Aabi may.
Maxamed Axmed Cali maydaan maqlay?
Maxamed Axmed Cali iskuulkiisa meelaha maqla, laakiin ma maqlin.
Ah. Ah, walaalkii waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweynaha. Okay, su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aalaha laba fursadood baad haystaa. Mar macalinkeed wacanaysaa, marna laba jeerna min labaan kaa tuuraya. Diyaar baad haysaa?
Ah.
Su-aalaha maxaad ka rajeynaysaa inay kasoo baxaan?
Su-aalo simple ah.
Simbala fudud. Haye, su-aasha ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: salaada subax waa A saddex ragcadood, B afar ragcadood, C laba ragcadood, D laba sunno ah.
Laba ragcadood.
Ma hubtaa?
Haa.
Salaada subax waad soo tukatay soo?
Haa, waan tukadaa.
Maasha Allah. Marka laba ragcadood ma tukataa?
Haa.
Mise afar?
Laba.
Laba keliya?
Haa.
Oo yartay be.
Dee labadaas waajib, labadaas unba ah.
Labadan baa asa.
Haa.
Okay, waan eegi doonaa C oo ah laba ragcadood inay salaada subax tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aashii ugu horreysay way ka jawaabnay moogti. Su-aashii ugu horreysay salaaday noqotay. Su-aasha labaad maxaad rajeynaysaa inay noqoto? Qur-aanka.
Quraan iyo
Wixii ka soo baxaba.
Haa.
Haye, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: wadamada adduunka ugu awooda badan waxaa ka mid ah, wadamada adduunka ugu awooda badan waxaa ka mid ah A Djibouti, B Ukraine, C Maraykanka iyo D oo ah Somaliland. Laba waan kaa tuuri karaa sidoo kale.
Mareykanka.
Maraykanka. Waa ogtaa sooma?
Haa.
C oo ah Maraykanka ayaan eegi doonaa in ay sidaasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ukraine iyo Maraykanka isku haysay sooma?
Haa.
Ukraine aada uma awood badan. Ruushka sidoo kale laayay bay ku bixiyaa. Haddii lagu yidhahdo adduunka ugu awood badan, Maraykan uba ugu awood.
Ilaahay baa dee ugu awood badan, laakiin Maraykan baa dee dowladaha ugu awood badan siduu isagu sheego wey, laakiin kulle qaar yararoo ka awood badan ma jiraan, soo maha? Somaliland oo kale way ka wadaan. Haddii isku rogmano dee cid labadiina mid unbaa laga adkaa, soo maha? Haye, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad. Wax taagnida lagu xidho fadhigana lagu furaa waa? Wax taagnida lagu xidho fadhigana lagu furaa waa: A oo ah qoriga, B oo ah xajka, C oo ah cuntada, D oo ah salaada. Wax adigoo taagan baad xidhanaysaa, adigoo fadhiyana waad furaysaa ama waad dhamaynaysaa.
Waa diidaa salaada.
D oo ah salaada. Qoriga ka wareysa mise qoriga?
Salaada taagan lagu xidho.
Ma hubtaa? Waan eegi doonaa D oo ah salaada inay tahay. Waan eegi doonaa D, saas ayay sax ku tahay. Su-aashan waa la xidhaala miya? Soo ma? Okay, su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxay odhanaysaa: Jimcaha waxaa la tukadaa, Jimcaha waxaa la tukadaa: A oo ah saddex ragcadood, B oo ah hal ragcad, C oo ah laba ragcadood iyo D oo ah afar ragcadood.
Biyaha laba ragcadood.
Ma hubtaa?
Haa.
Jimcaha masaajidka waad tagtaa, soo?
Haa.
Kii baad tagtaa?
Mid noo dhawo, Jaamac Iimaan la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaha?
Jaamac Iimaan.
Jaamac Iimaan. Okay, B oo ah laba ragcadood.
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Waan eegi doonaa B oo ah laba ragcadood inay sidaasi sax ku tahay. B oo ah laba ragcadood saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: xaasaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd: A oo ah Zaynab binti Jaxsh, B oo ah Khadiija, C oo ah Caaisha iyo D oo ah intaba.
Intaba.
Intaba?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Xaasaska nebiga horta mise ahay?
Waxay ahaayeen saddex, 11.
11. See sagaal?
Sagaal, sagaal bay ahaayeen.
Ah, adigu inuu bay ahayn, soo ma?
Haa.
Okay, laakiin saddex dambe may ka mid ahaayeen?
Saddexdan ba.
Su-aasha waa intaba dooratay.
Haa, intaba.
Ma hubtaa? Sidoo kale laba waan kaa tuuri karaa oo fursadaha waad haysataa.
Iga tuur laba.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, labada isku soo hadhay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale marka laba tuurnay waxaa isku soo hadhay Caaisha iyo intaba.
Intaba.
Su-aasha D-da ayaan eegi doonaa oo ah intaba in ay tahay, inay saddexdaasiba ka mid ahaayeen xaasaskii nebiga ayaan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Zaynab binti Jaxsh way ku jirtay. Soo. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: degmada Sabowanaag waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay gobolka: A oo Awdal ah, B oo Maroodi Jeex ah, C oo Sanaag ah iyo D oo Sool ah.
Sabowanaag.
Degmada Sabowanaag. Degmada Sabowanaag. Fursadaha waad haystaa macalinkii sidoo kale mid hal mar oo mid laba ah.
Iyo wax.
Macalinkaa ku wacay soo ii sheeg nambarkiisa. Asalaamu calaykum.
بالقول كجهر بعضكم لبعض. ها.
Asalaamu calaykum.
أيضا.
Macalin, waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariye.
آه.
Waxay la joogtaa Farxiya, waxay doonaysaa inaad su-aal ka caawiso.
Okay.
Su-aasha waxay odhanaysaa: degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay gobolka: A oo Awdal ah, B oo Maroodi Jeexa, C oo Sanaag ah, D oo Sool ah.
Wanaag.
Haa.
Waa Maroodijeex.
Maroodi Jeex.
Su-aasha ku
Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay gobolka: A oo Awdal ah, B oo Maroodi Jeex ah, C oo Sanaag ah iyo D oo Sool ah.
Haye, waa mahadsantahay. Macalinku wuxuu yidhi waa B oo Maroodi Jeexa. Ku raacna soo ka bayn.
Ku raacna.
Haye, waan eegi doonaa B oo Maroodi Jeexa in ay degmada Sabowanaag ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay maanta laga bilaabo Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: Buurta Uxud waxa ay ku taallaa wadanka, Buurta Uxud waxa ay ku taallaa wadanka A oo ah Imaaraadka, B oo ah Yemen, C oo ah Sacuudiga iyo D oo ah Qatar. Buurta Uxud.
Sacuudiga, Yemen, Qatar, Sacuudiga.
Buurta Uxud. Buurta Uxud waxay ku taallaa wadanka Sacuudiga, Imaaraadka, Yemen iyo Dawax iyo Qatar.
Sacuudiga.
Caadi qole marka lama socdo.
Sacuudiga.
C oo Sacuudiga. Ma hubtaa? Waan eegi doonaa C oo Sacuudiga ah in ay buurta Uxud ku taallo. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Buurta Uxud Sacuudiga ay ku taallaa. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad. Deeradu waa xayawaan, deeradu waa xayawaan. A dabjoog ah, B duurjoog ah, C badjoog ah, D cirjoog ah.
Duurjoog ah.
Ma hubtaa?
Haa.
Amay cirjoog tahay?
Waa duurjoog.
Duurjoog ku adkaysanaysa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waan eegi doonaa B oo duurjoog ah inay tahay. Waan eegi doonaa B oo duurjoog ah inay tahay. Saas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha sagaalaad, laba su-aalood baa inoo hadheen. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad. Wadamada ay Somaliland xuduud dhuleedka la leedahay waxaa ka mid ah, wadamada ay Somaliland xuduud dhuleedka la leedahay waxaa ka mid ah A Ethiopia, B Djibouti, C Soomaaliya iyo D oo ah intaba. Wadamada ay Somaliland xuduud dhuleedka la leedahay.
Soomaaliya.
Soomaaliya C ah.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, way la leedahay.
Ya, ma hubtaa? Ku adkaysan?
Haa.
C oo Soomaaliya ah, go-aankii ugu dambeysay.
Haa.
C oo Soomaaliya ayaan eegi doonaa in ay Somaliland xuduud dhuleed la leedahay. C saas bay qalad ku tahay. Intaba way la leedahay. Soomaaliyana way la leedahay, Itoobiyana way la leedahay, Jabuutina way la leedahay.
Ethiopia.
Hambalyo, waxaad ku guuleysatay iPadkii, sooma? iPadkii ayaad ku guuleysatay, waan ku hambalyeynanaa. Haddii intan kasii jawaabi lahayn, sii dhaafnay, iPadka way ka gudbay bale.
Haa.
Marka inaan garan wax bayna ku jirin. Hambalyo ayaan ku leenahay, iPadkii ayaad ku guuleysatay, waan ku hambalyeynaya. Hambalyo Farax, waxaad ku guuleysatay, Farxiyo, waxaad ku guuleysatay iPad amaba telefoon weyn. Maxaad rajeynaysay markii hore dhimanaysa inaad ku guuleysanaysa?
iPad baan rabay aniga.
Ayaad rabtay inaad ku guuleysatay?
Haa.
Kii baad ku guuleysatay, ka war?
Farxad.
Farxad saa inoo kala jebi dee inaga.
Ya.
Inoo kala jebi dee.
Iska daata, anaa iska qaadana.
Waayahay, hambali ayaan ku leenahay, waan ku hambalyeynaa. Ka qayb qaatihii saddexaad ee qaybta 17aad ee barnaamijka Barbaariya ayaa la jooga Basma. Masna, kusoo dhawo barnaamijka Barbaariya. Su-aala ayaa la weydiin doonaa. Su-aalahaas haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Sidoo kale laba saddex fursadood ayaad haysataa, laba jeer oo min laba ah iyo maraad macalinka wacanaysa ama waalidka.
Ay.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, su-aasha ugu horeysa ayaan soo qaban doonaa. Su-aasha ugu horeysa: tirada aayadaha Suuratul Fiil waa, tirada aayadaha Suuratul Fiil waa: A 7 aayadood, B 6 aayadood, C 5 aayadood, D 4 aayadood. Tirada aayadaha Suuratul Fiil waa: A 7 aayadood, B 6 aayadood, C 5 aayadood iyo D oo afar Ya.
Ifil kula jabaa.
Ilaaf Quraysh ba.
Ah.
Afar aayadood.
Afar aayadood.
Ah.
Ku adkaysanaysa? D oo ah afar aayadood. D oo ah afar aayadood ayaan eegi doonaa inay Suuratul Fiil tahay. D oo ah afar aayadood ayaan eegi doonaa. Hoos bay qalad ku tahay, waa shan aayadood. Liila fihim rixlata shitaa'i wasayf falyabudu waa shan aayadood. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka xunnahay, waan rajeynaya mar kale nagala soo qayb geli doonto. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qaybtii 17aad ee barnaamijka. Intaan u gudbayno qaybta 18aad, waxaan inta kaga tegaynaa Rabadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.